Suldaan Abubakar Cilmi Wabarna waxa weeyaan waxaan halkan fariin uga diranaa. Suldaan, waxaa tahay madax meeshii la taabtay meeshii ugu sarreysay. Suldaan, waxaad ugu go'aamiso annagu waxa weeyaan aqbaltu baan leenahay.
Halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta urur halgan. Ururku waa urur ay hogaaminayaan hormoodka gudaha gobolka Awdal jooga.
Taladu haddii daba jiir gasho waa ka daba galanaa. Suldaan, waxaa tahay madax meeshii la taabtay meeshii ugu sarreysay.
Halgankii Awdal Movement, halgankii u dambeeyey ee kacdoonka jiilka dhiigga cusub ee Waraf.
Gadabuursi ninka ka shaqeynaya waa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Ninkii maanta ka hadhaa suldaankaas mid casbaalkaa laga saaraya. Hadda maxaa dadka loogu wareegaya, dadka runta loogu sheegi laayay? Annagaa adeer mayna hebel baa lanagaga leexanaya. Annagaa runta ku aadinayno, Ilaahay ku cabdinada runta. Annagaa suldaanku haddii Awdal State baa jeedaa, jid state hadduu nala galo, annagu suldaanka inuu matalaade annaga.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa dhallinyaradii ugu badnaa magaalada Boorama oo soo dhaweynaya sidoo kalena taageeraya go-aankii maalmo ka hore ka soo baxay Suldaan Wabar oo ka mid ah dhaqanka kasoo jeeda gobolka Awdal ee ku dhawaaqay in gobolka Awdal ay ka hirgelinayaan qorshe dagaal iyo sidoo kale in gobolka Awdal laga hirgelinayo maamul Awdal State, sida uu ku dhawaaqay Suldaan Wabar iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Awdal ugu horeeya guddoomiye Cabdirasaaq iyo sidoo kale dhalinyaro kale. Muuqaalkan aad u jeedaan waa dhalinyarada Waraf Gaanga loo yaqaano magaalada Boorama ee kacdoonkii magaalada Boorama kusoo caanbaxay ee ku dhawaaqaya in magaalada Boorama ay ka hirgelinayaan go-aanada lagu taageerayo Suldaan Wabar iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee reer Awdal. Muuqaalkooda dhalinyaradan oo si cad ugu dhawaaqaya inay diyaar u yihiin sidoo kalena ay ku biirayaan qorshaha iyo sidoo kale tallaabooyinka halganka dagaal ee ku dhawaaqay Suldaan Wabar iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ee maalmo ka hor ka hadlay xaaladda gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka dhalinyaradan ee si weyn usoo dhaweeyey sidoo kalena ku dhawaaqay inay qeyb ka yihiin qorshaha iyo sidoo kale guud ahaan tallaabooyinka lagu hirgelinayo maamulka Awdal State iyo sidoo kale qorshaha dagaal ee uu ku dhawaaqay Suldaan Wabar iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ee maalmo ka hore ku dhawaaqay in laga hirgelinayo gobolka Awdal maamulka Awdal State iyo tallaabooyin kale. Muuqaalkan waa markii ugu horeysay ee si toosa dhalinyaradii ugu badnaa ee reer Awdal ay u taageerayaan qorshaha dhismaha maamulka Awdal State iyo sidoo kale tallaabooyinka dagaal ee uu ku dhawaaqay Suldaan Wabar, guddoomiye Cabdirasaaq iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ee maalmo ka hor ka hadlay arrinta gobolka Awdal iyo sidoo kale qorshaha xilligan ee si weyn uga soconaya. Dhinaca kale waxaan kula wadaagi doonaa xukuumadda Ciro oo si deg deg ah wafdigii ugu cuslaa ugu dirtay gobolka Awdal. Xukuumadda Ciro ayaa wafdi culus oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha u dirtay gobolka Awdal kadib markii si weyna looga dareemay dhaqdhaqaaqyo xoogan wixii ka dambeeyey go-aankii uu ku dhawaaqay Suldaan Wabara iyo xubno kale, iyadoo xukuumadda Ciro markan dareensan tallaabooyin xoogan oo ku aadan qorshaha maamulka Awdal State uu ka bilowday gobolka Awdal iyo sidoo kale in taageeradii ugu xooganaa uu ka helayo gobolka Awdal Suldaan Wabara iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee si weyn ugu dhawaaqaya go-aanada xoogan iyo qorshaha xilligan laga hirgelinayo gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagi doonaa xubnaha xukuumadda Cir ee u dirtay gobolka Awdal iyo dhalinyaradii ugu badnaa reer Awdal ee ku dhawaaqaya maamulka Awdal State iyo sidoo kale taageeridda qorshaha maamul ee uu ku dhawaaqay Suldaan Wabar iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ee maalmo ka hor uga dhawaaqay in gobolka Awdal laga hirgelinayo qorshahaasi iyo maamulka Awdal State. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka dhalinyaradan ku dhawaaqay kacdoonka xoogan iyo taageerada Suldaan Wabara, xukuumadda Ciro oo tallaabooyin horle qaaday. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal iyo xaaladda xilligana. Kor intaanu gudagelay, fadlan muuqaalka laag taaboona sii sheergaree saxibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biira oo subscribe dheh halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xogaa xasaasi ah, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa dhallinyaradii ugu badnaa ee reer Awdal, gaar ahaana dhallinyarada loo yaqaano Waraf Gang oo si buuxda u taageeraya qorshaha xilligan ee Suldaan Wabar uu ku dhawaaqay iyo tallaabooyinkii ka soo baxay Suldaan Wabar iyo qaar ka mid ah.
Xubnaha siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ee uu hogaaminayo Gudoomiye Cabdirasaaq iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee maalmo ka hor ku dhawaaqay qorshaha xooggan ee gobolka Awdal ee tallaabooyin dagaal oo laga hirgelinayo gobolka Awdal iyo dhismaha maamulka Awdal State ee laga hirgelinayo gobolka Awdal ay ku dhawaaqeen Suldaan Wabar iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee uga dhawaaqay maalmo ka hor. Sidoo kale dhalinyaradan kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa si cad u tilmaamaya in iyagu ay isbarbar taagaan Suldaan Wabar, iyagoo si cad u sheegaya in Suldaan Wabar uu yahay nin kasoo jeeda gobolka Awdal, sidoo kalena ay iyagu taageerayaan go'aanadii kasoo baxay Suldaan Wabar iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ee ku dhawaaqaya tallaabooyinkan xooggan iyo sidoo kale go'aanadii kasoo baxay Suldaan Wabar iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka dhalinyarada Warab Gang ee taageeray go'aanadaasi iyo tallaabooyin ay si cad ugu dhawaaqeen ee ku aadanaa siday xilligan isu barbar taageen Suldaan Wabar, go'aanada xooggan ee xilligan ay u qaadayaan iyo sida ay uga go'an tahay soo dhoweynta Suldaan Wabar, iyagoo si cad u sheegaya in la joogo xilligii Suldaan Wabar lagu soo dhoweyn lahaa gobolka Awdal iyo in xilligan ay dhalinyarada Warab Gang diyaar u yihiin taageeridda iyo sidoo kale soo dhoweynta Suldaan Wabar oo ka mid ah dhaqanka gobolka Awdal, sida ay ku dhawaaqayaan dhalinyaradan kasoo jeeda gobolka Awdal ee go'aanadan xooggan ku dhawaaqaya ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkooda. Daawadayaal, dhalinyarada ayaa sidoo kale ku dhawaaqaya in Suldaan Wabar aysan jirin cid gobolka Awdal ka hor istaagi karta sidai hadalka u dhigayaan, oo ay tahay xilligan in Suldaan Wabar iyo wafdigiisa in ay gaarayaan gobolka Awdal, siday hadalka u dhigayaan. Muuqaalkooda ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, xukuumadda Ciro ayaa si weyn u dareentay in gobolka Awdal xilligan ay ka bilowdeen tallaabooyin xooggan iyo kacdoonno markan lagu taageerayo Suldaan Wabar, kadib muuqaalka dhallinyaradii ugu badnaa ee taageeraya, iyadoo xogay ugu dambeeyey tilmaamayaan xukuumadda Ciro ay saaka u dirtay gobolka Awdal xubno wafdiye uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo oo sidoo kale xogtu ay tilmaamayso wafdigan uu qeyb ka yahay Cabdalle Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale in ay u kicitimeen gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama, halkaasi oo markana xukuumadda Ciro ay si weyn uga cabsi qabto in kacdoonno kale oo xooggan ay ka dhashaan, iyadoo sidoo kale ee go'aanadii ugu dambeeyey ee dhallinyaradii ugu badnaa ee reer Awdal ay ku taageerayaan Suldaan Wabar iyo go'aanadii ka soo baxay ay si deg dega markan Ciro u qaadaya tallaabooyinkan wafdiga ee ku gaaraya gobolka Awdal ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, reer Awdal ayaa taageero xooggan u muujiyey, iyadoo sidoo kale soo bandhigaya go'aanada ay ku taageerayaan Suldaan Wabar. Muuqaalka dhallinyaradan kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee ku dhawaaqaya inay taageerayaan Suldaan Wabar iyo tallaabooyin kale ayaa soo dedejiyeen markan xukuumadda Ciro ee wafdigan culus u dirta gobolka Awdal ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale, iyada oo durbaba dhallinyaradii ugu badnaa ee reer Awdal ay hogaaminayaan dhallinyarada Warab Gang ay soo bandhigayaan go'aanada xooggan ay ku taageerayaan, sidoo kalena ay ku garab istaagayaan Suldaan Wabar iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda ee maalmo ka hor ku dhawaaqay go'aanada adaga, tilmaamayaan inay soo dhaweynayaan, sidoo kalena ay taageerayaan go'aanadaasi. Muuqaalka dhallinyarada loo yaqaano Warab Gang ee soo saaray go'aanadaasi culus ayaana ee sida tan u dhignaa.
Suldaan Abubakar Cilmi Wabarna waxa weeyaan waxaan halkaa fariin uga diranaa: Suldaan, waxaa tahay madax meeshii la taabtay meeshii ugu sarreysay. Suldaan, waxaad ugu go'aamiso annagu waxa weeyaan aqbaltu baan leenahay.
Halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta urur halgan. Ururku waa urur ay hogaaminayaan hormoodka gudaha gobolka Awdal jooga.
Taladu haddii daba jiir gasho waa ka daba galanaa. Suldaan, waxaa tahay madax meeshii la taabtay meeshii ugu sarreysay.
Halgankii Awdal Movement, halgankii u dambeeyey ee kacdoonka jiilka dhiigga cusub ee Waraf.
Gadabuursi ninka ka shaqeynaya waa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Ninkii maanta ka hadhaa suldaankaas mid casbaalkaa laga saaraya. Hadda maxaa dadka looga warwareegaya, dadka runta loogu sheegi laayay? Annagaa adeer mayna hebel baa lanagaga leexanaya. Annagaa runta ku abdinayno, Ilaahay ku cabdinada runta. Annagaa suldaanku hadduu Awdal State baa jeedaa, jid state hadduu nala galo, annagu suldaankayga inuu matalaade annagaa.
Horta dhalinyartaas waxay ka dhawaajeen iyo fikradda ay ka dhawaajeen ka hadleen waan ku taageersanahay. Ayatullah Suldaan Abubakar Cilmi Wabar na wax kasta inoogu soo go'aamiyo waanu ku taageersanahay. Waxaanu leenahay, suldaane, kaali gurigaaga noo tali.
Bayaanka midnimada, aaya ka tashiga iyo badbaadinta gobolka Awdal. Waxaan maanta si rasmi ah halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta urur halgan. Ururku waa urur ay hogaaminayaan hormoodka gobolka Awdal jooga.
Siyaasiyiinta gobolka Awdal waxaan leeyahay, war dariiska waxaad u sidataa inaad tolkiin ugu shaqaysaan oo tolkiin ku garab istaagtaan. Waxaa laydinka rabaa inaad tolkiin ku garab istaagtaan isku haynta tolkood iyo dan Gadabuursi inay ka shaqeeyaan.
Halgankii Awdal Movement, halgankii u dambeeyey ee kacdoonka jiilka dhiigga cusub ee Wadhaf. Kadib marka ururka iyagu halganka uu galo ee uu xoreeyo ee ay suurtogeliyo marxalad ay dadka iyagu ku tashan karaan, maamulna ku dhisan karaan.
Suldaan Abubakar Cilmi Wabarna waxa weeyaan waxaan halkan fariin uga diranaa: Suldaan, waxaa tahay madax meeshii la taabtay meeshii ugu sarreysay. Suldaan, waxaad ugu go'aamiso annagu waxa weeyaan aqbaltu baan leenahay.
Halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta urur halgan. Ururku waa urur ay hogaaminayaan hormoodka gudaha gobolka Awdal jooga.
Taladu haddii daba jiir gasho waa ka daba galanaa. Suldaan, waxaa tahay madax meeshii la taabtay meeshii ugu sarreysay.
Halgankii Awdal Movement, halgankii u dambeeyey ee kacdoonka jiilka dhiigga cusub ee Wadhaf.
Gadabuursi ninka ka shaqeynaya waa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Ninkii maanta ka hadha suldaankaas midh casbaalkaa laga saaraya.